Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibadeenna YouTube-ka ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sida. Shirarkii maanta dhacay, moodalladii doorasho oo la gudbiyey ayaan idiin qaadaa dhigayaa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa hadlay, si kulul ayuuna u hadlay. Sidoo kale waxaa jira heshiis hordhaca oo laga gaaray Jimcaale iyo dowladda Puntland oo ishayey. Haddaba qodobadaas ayaan rabaa inaan maaragtay isha mariyo oo afka mariyo oo faahfaahiyo ayaan rabaa. Shirarkii maanta dhacay, xisbiyadii dhinaca Nabad iyo Nolol, dhinaca Madasha Mustaqbalka, dhinaca dowladda xilgaarsiinta iyo qorshaha dhici kara, iyo sidoo kale haddii la heshiiyo oo doorashadan lagu heshiiyo maxaa dhici kara, waa kuma ra'iisul wasaaraha cusub oo la qorshaynayo in uu bedelo Xamse oo heshiiskiisu uu karkarayo. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka leegareeya meel kastoo aad joogtaan, aragtidiinuna waa muhiim ee qaybta commentiga nagula wadaaga. Waxaan ku hormarayaa maanta kulamadii dhacay. Maantay kulamaa dhacay. Xaaladda caawa lagu jiro oo dalkuna meel adag ayuu dalku marayaa. Kulamadii maanta dhacay waxaa soo baxay khilaaf weyn inuu mucaaradka ka dhex jiro ayaa ummadda Soomaaliyeed si toosa ugu caddaatay. Xasan Sheekh laba arrin buu ku guulaystay, mucaaradkuna hal arrin ayay ku guulaysteen. Xasan Sheekh labada arrin oo uu ku guulaystay baan idiin sheegayaa ee caawa qorta. Labada arrin oo uu ku guulaystay waa in mucaaradkii uu kala jebiyo oo uu kala dilo. Waxaa la yidhi qaybi oo xukun. Nin kaste oo maaragtay keligii talisa waxaa lagu yaqaanaa qorshe la yidhaahdo qaybi oo xukun. Mucaaradka ayagii buu kala dilay, markii uu kala dilayna waa ka dhex faa'iidaystay. Maantay saddex moodal ayay mucaaradku soo gudbiyeen oo doorasho. Saddexdaa moodal oo ay soo gudbiyeen maxay sababayaan? Waxay sababayaan inay wax sii adkeeyaan. Haddii ay wax sii adkaadaan, yay dani ugu jirtaa? Ninka xukunka jooga oo sharci darrada ku jooga ayay dani ugu jirtaa. Wakhti walbe oo culus oo lumayo asaga kama lumayee, nimankan saacadaha iyo maalmaha u tirinayo ee ka sugayo inay beddelaan ayay ka go'anta. Isagoo halkaasuu joogaa. Xasan dagaalka ugu weyn oo uu galay wuxuu ahaa inuu kala dilo nimanka mucaaradka, waana kala dila. Midda labaad oo qorshihiisa labaad ah waa in barnaamijkan uu maaragtay miriirix iyo iska daba wareejin uu galo, jadwal saxa aan lagu heshiin, wax ajenda aan la keenin, maalin walba la isku yimaado, ayagu ay isdagaalaan, dagaalku uu noqdo awal mucaaradka iyo Xasan baa ishayo loo kala dabqaadayo. Hadda mucaaradkii in la heshiisiiyo, Xasan iyo mucaaradka mar kale in la heshiisiiyo ayay noqoto, oo bahashii siyaasaddii oo dhan baa jahawareer ay u muuqataa. Ayagu hal arrin bay ku guulaysteen, inay caddeeyaan in Xasan Sheikh uu yahay uu xukumo dowlad xilgaarsiina. Qodobkaasi ku guulaysteen. Hal qodob ah oo kale oo ay ku guulaysteen nimankaa ma jiro. Farmaajo iyo tiim Nabad iyo Nolol doorasho ayay soo gudbiyeen aan wax badan ooga bedelnayn tii Xasan. Ayaga mucaaradka oo Madasha Mustaqbalka doorashay soo gudbiyeen, tii Xasan wax badan oogama duwana. Dhinaca kale ninkii maaragtay Cumar Cabdirashiid ahaa iyo Daahir Geelle iyo tiimkiisii doorashay soo gudbiyeen aan waxba oga bedelnayn tan Xasan. Nuuc doorasho aan waxba oga bedelnayn bay soo gudbiyeen. Gaaladii waa la wareersan yihiin, saasaa loo fiirinaya. War maxay soo gudbiyeen? War maxay soo ma ogtahay? Waxaa la yidhi hadalka macnaha iska hadal maaha, moogta. Hadalka waa hadli kadhaa, looma hadlo, moogta. Haddaan anigu hadlay oo labadii qodob ood u baahnayd anigu aan ka hadlay, waxaa adiga lagaa rabaa inta uu ninkaa yidhi baan ku raacsanahay inaad tiraahdo wabilaahi towfiiq. Laakiin intii aan sheegay haddaa iga daba sheegtid ka war, oo aad warqad ku soo qoratid, oo kan warqad ku soo qorto, oo kan Nimankaa mucaaradka ah shaxdu waa ka hadlaysan tahay. Caawa waa canaananayaa. Niman yaho, dib isugu noqda, tashada, adinku heshiiya. Markaad heshiis noqotaan kadib, Xasan sidii aad meesha oga saari lahaydeen u diyaargarooba. Iga tag, iga tag bay leedahay. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Mucaaradka tusaale hadda Farmaajo ama Nabad iyo Nolol maxay soo gudbiyeen? Doorashada ay soo gudbiyeen waa noocee? Nooca ay soo gudbiyeen waa doorasho qof iyo codob, oo tii Xasan qof iyo cod inay noqoto waa kala socdaan. Sidoo kale waxay kala socdaan dhinaca xisbiyada, inkastoo cadadda xisbiyada Xasan uu rabo in xisbiyadu tiro cayiman ay noqdaan, ayaguna aysan rabin, oo halkaa wax yar ay isku diidan yihiin. Dhinaca kale, magaalooyinka meel kasta oo ay ka dhici kadho inay doorasho ka dhacdo ayay qabaan, hal maalina inay dhacday qabaan. Markaa rugrugtid wax badan kuma kala duwanaa Xasan. Qodobka ugu weyn oo ay ku kala duwan yihiin waa in hal guddi doorasho oo uu qabto. Xasanna waa qabaa, laakiin maxay kusii kala duwan yihiin? Halkaas guddi doorasho ayagu waxay qabaan inuu noqdo guddi isku dhafa oo dhan walba ka yimaada, maamul goboleedka, mucaaradka, dowladda ka yimaada. Hal guddi oo isku dhafa inuu doorashada qabto ayay qabaan. Dhinaca hal guddi Xasan waa qabaa, laakiin isku dhaf buuse qabin. Guddigiisa hadda shaqaynayo inay doorashada galaan ayuu rabaa. Intaa marka laga yimaado, mucaaradku ayagu maxay qabaan? Qoladan Madasha Mustaqbalka waxay qabaan in doorasho qof iyo coda ay dhacdo waa qabaan. Xasan waa kula socdaan. Sidoo kale hal qodob bay ku diidan yihiin, waa qodobka guddiyada. Sidii waagii doorashadii hore oo ahayd guddiga siid iyo fiid, ama guddiga sare iyo guddiga hoose, ama guddiga federaalka iyo guddi ka imaanaya dhinaca maamul goboleedka inay doorashada qabtaan ayay rabaan. Magaalooyinkuna inay saddex iyo meelahaas noqdaan ayay rabaan, ama meeshii ay ka dhici kadho. Xisbiyadana waa diidan yihiin ayagu, xisbiyadaas iyo guddiyada inay labada noqdo. Marka ayaga maxaa laga rabaa? Ayaga waxaa laga rabay mucaaradkii kaley geeska geliyeen. Mucaaradka Farmaajoay gees geliyeen. Cumar Cabdirashiid waa nin siyaasi ah, cidna ma xaqiri karto. Qofka sadanada Ilaahay baa baxsha. Waa nin siyaasi ah, waa nin siyaasi oo Soomaaliyeed. Musharax baan ahay buu leeyahay. Ilaa saddex jeer buu soo noqday ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Fikir walba ha aaminsanaado, laakiin inaad hoosta soo gashataan oo aad tirahdaan nin mucaaradaa tahay, maaragtay, aan iswarsanno, laakiin haddaad geeska gelisid, Xasan baa soo dhaweysanaya. Marka waxaa la rabaa, mucaaradnimadu Madasha Mustaqbalku ma bixiso, ayagu ma baxshaan. Nin kastoo aad geeska gelisidna cadow buu ku arkaya. In nin bannaanka jooga oo sidiinoo kale wax u doonayo aad cadow ka dhigataan, faa'iido ay idin leedahay ma jirto. Inay wax idinka hadlaysa mooye, waxba idinma hagaajinayso. Marka Madasha Mustaqbalku waa ku qaldan yihiin inay Farmaajo geeska geliyaan, Cumar Cabdirashiid geeska geliyaan. Raggan waa siyaasiyiin, xilalbay soo qabteen, soo dhaweysta, wada shira oo wada fariista. Rag Madasha Mustaqbalka ku jira, Farmaajaa waa guri naga riday, waaba xabada nagu rida, waaba war. Hadda bannaankaa la wada jooga, bannaankaa la wada jooga, bahashu ha qabsoonto. Qodobka halkaasaan uga tegaya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland shalay kulamadii dhacay waa ka maqnaayeen, laakiin maanta ergadoodu waa joogtay. Waa baaray maxay shalay diidanaayeen oo maanta hagaagay baan idhi. Waxaa la ii sheegay maanta shirkii waxaa ka qaybgelayey oo Turkiga ayagu diidanaayeen. Turkiga waxaa ku weheliyey Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo qolada UN-ka baa ku wehelinayay. Marka waxay leeyihiin awal halkaa qolaanu diidanayna, qolooyin kale maadaama ay kasoo qayb galeen waa imaanayna. Ergadoodii waa joogtay, raggoodii waa joogeen. Maanta waa lagu matelayay labada maamulba. Laakiin dhibaatada u baahan iyo mushkiladda u baahan in la xalliyo, war Xasan in filada laga soo saaro, Iyo in la dhibaateeyo waxaa ka horeeya inaad heshiisaan. Adinku markaa heshiisaan yaad awood yeelanaysaan, yaad qiyam yeelanaysaan, yaad sharaf yeelanaysaan. Inta ka horeysa soomaa Xasan waa idinka faa'iidaysanaya. Maanta 10 warqadood oo midba meel ka timid yaa nimankii beesha caalamka u timid, waa ku wareereen meelay wax ka bilaabaan. Laakiin haddii mucaaradkoo midaysan iyo Xasan tiisa isla markiiba maanta waa la kala goyn lahaa, waa la kala goyn lahaa. Laakiin waa lagu wale doorashada in Cumar Cabdirashiid, tan Farmaajo, tan madasha Mustaqbalka, tan Xasan, waa mushkilad. Masalan barnaamijkaas inaad ka shidhaan oo aad hal nuuc soo gudbisaan oo aad wada fadhiisataan oo aan la isyasin oo aan la isquursan baan anigu qabaa. Nin ragana walaalow wuxuu ku dhaamo ma jirto. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, haddii qorshahan lagu heshiiyo maxaa dhici kara? Qorshahan haddii lagu heshiiyo waxaa dhici kara oo miiska saaran oo la karkarinaya in ra'iisul wasaare la wada ogol yahay la keeno oo doorasho uu qabto. Ra'iisul wasaarahan ninka loo qorshaynayo inuu ra'iisul wasaare noqdo oo uu Xamse bedelo haddii heshiiskan doorashada uu dhaco waa nin Dhulbahanto ah. Waxaa la yidhaahdaa Faysal Suudi baa la yidhaahdaa. Dabkuu saaran yahay, waa ra'iisul wasaaraha Xamse bedeli doona. Heshiiskiisu meel gabagabaa buu marayaa. Qoladan UN-kana waa la xiriiray, qoladan mucaaradkaana heshiis buu kula jiraa. Xasanna aad iskuma diidana. Waxaa laga yaabaa marka haddii doorashadan lagu heshiiyo in hal sano loogu daro, ra'iisul wasaare cusub la keeno, xukuumad wadaagana la dhiso oo xukuumaddaas ay mucaaradka iyo qoladan kale ay wada yeeshaan. Faysal Suudi oo Dhulbahanto ah laga dhigay ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la rajaynayaa. Qodobkaas wixii ka soo baxa waa isla eegaynaa. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo madaxweynaha Puntland ayaa caawa si kulul oo kulul u hadlay, wuxuuna ka hadlay doorashadan iyo qorshaha socda ayuu si weyn ooga hadlay. Hadalka Siciidani.
Doorashada sidaa u dhacday runtii ilaa iyo hadda maalin aanan farageliyey howlihiinna iyo doorashooyinkiina go'aankooda iyaga iskale. Dadkiina kasbada oo ugu horeeya dadka inagula jira golayaasha.
Wuxuu la hadlayaa saraakiisha iyo waxaasuu la hadlayaa.
Bulshada aad la degantihiinna kasbada. Dimuqraadiyadda meesha ay gaartay dadka soo bixi doona. Bulshada aad la degantihiinna kasbada. Waxaan aada uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo codaa socota ooba la yaqaan dadka soo bixi doona oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan.
Macnaha wuxuu si weyn u weeraray doorashada hadda socota. Xisbiga soo baxayaa la yaqaan, nooca ay tahay baa la yaqaan. Waa run, been maaha, hal kelmadoo beena ma sheegin. Si fiican u dhegeyso.
Yah, dimuqraadiyadda meesha ay gaartay degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka habeeqa leedahay dhowr iyo toban maxay lahayd horta dhacday. Marka dimuqraadiyaddii sidaas ahaa waxaa aada uga xumaa hadda marka Xamar baa mar dhegeystaayo ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qofaysan ma rabno oo ma qof waaba qofkii lugeynaya waxaad sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya hebel adigu ka tag hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaajiyo yaa.
Wallaahi si markii loo eego doorashada hadda socota waa dhab, waad ku wareereysaa.
Marka nimayo waxaa haysataan aniga reeruhu waxay doonayaan waxaan keliya oo dhihi karaa annagaan si fiican wax ugu sharaxin dadkan hadda.
Warjaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalka shargareeya.